Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa goordhow la wareegay deegaanka Cali Hayle oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, una dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo ah ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo ka kooban ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor ayaa waxaa la sheegay in saakay si rasmi ula wareegeen deegaanka Cali Hayle oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaankan wuxuu dhinaca Koonfur bari kaga beeganyahay degmada Galcad, waxaana maanta la wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay RTN waxay xaqiijiyeen in xal howlgallo xooggan ay ka sameeyeen deegaan hoostiga Cali Xayre, islamarkaana saakay si rasmi ula wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi. Muddooyinkii lasoo dhaaf halkaasi waxaa gacanta ku hayay Al-Shabaab, waxaana maanta si rasmi ula wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka. Ciidamada Gorgor iyo sidoo kale kuwa Danab ayaa waxaa la sheegay inay iska kaashanayeen weerarkaasi, inkastoo aanan la xaqiijin in halkaas dagaal ka dhacay. Laakiin saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in halkaasi gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay ku wajahayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xalay waxaa hawada laga saaray isgaarsiinta degmada Galcad, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay amarkaasi bixiyeen, inkastoo aan la ogeyn sababaha rasmiga ah ee isgaarsiinta hawada looga saaray. Degmada Galcad waxaa horey ula wareegay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, hase yeeshee weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab ayay isaga soo baxeen, inkastoo gacankuynta markii dambe dib ula wareegeen Al-Shabaab. Qorshahan dagaalka wuxuu yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana uu iclaamiyey wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay inay ka ruuqaansadeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, xilligan ay kaabi ku hayaan qayba ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.